Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo maaha. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo dal islaamiga, carruurteeda lama xadgudbi karo. Arrinta aad waa in looga taxadaraa. Waxyaalo badan oo dayac ah ayaa marka qaarkood la sheegaya. Dhinaca kale, kuwaa laftigooda waxaan ugu baaqayaa war ogaa.
Kadib hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland ee uu ku cafiyey kooxdii Daacish ee ku sugnayd magaalooyinka waaweyn ee Puntland, oo la shaaciyey in ganacsato waaweyn oo saaxiibadiis ahi ay kooxdaasi la shaqayn jireen, waxaa mowqifkoodii bedelay culimaaudiinkii Puntland ee taageeray dagaalka argagixisada, iyagoo xilligan sheegay haddiiba madaxweyne Deni uu kooxdii argagixisada ahayd ee Daacish uu cafis markaasi siiyey, in aysan bannaanayn in markaasi kooxda Daacish ee la qabto, xaasaskooda la qaniimaysto, markaasina iyaga la dilo, in aysan bannaanayn. Macnaha hadalku waa kooxda argagixisada ah ee Daacish ee dagaalka lagula jiro, haddii gacanta lagu dhigo, xaasaskooda, caruurtooda iyo sida oo kale markaasi iyaga laftigoodaba in aan la dili karin oo aysan bannaanayn diiniyan, in aysan bannaanayn ayay sheegeen. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf horey wuxuu u taageeray halganka ay ku jirto dowladda Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, isaga oo diray laba fariimood oo ahaa in kooxda Daacish ee argagixisada ah ay tahay in lala dagaalamo. Sidoo kalena ciidamada waxa uu sheegay in bisha soonqaad aysan afurin, in aysan soomin oo ay afuraan, isagoo markaasi soo qaatay mucrakooyin iyo sidoo kale duulaano ay galeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii shariifka ahayd, kuwaas oo ku duulayay markaasi furashadii Maka. Sidoo kale sheikha ayaa ganacsatada reer Puntland ee dal iyo dibad ku sugan ugu fadwooday in la taageero dowladda, balse markii madaxweyne Deni uu mowqifkiisii bedelay, shiiqii isaguna mowqifkiisii waa uu bedelay, isagoo weliba soo qaatay in dowladdu mowqifkeedii bedeshay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa soo baxay marka dad shiikhii ku dhegan oo le shiikhu waa Daacish, waa Al-Itixaad, waa saan hogayo baayoy uu aa ku hayo. Qolyahaas oo shiiqaan leh Daacish baad taageersan tahay, maxaad u leedahay xaasaskooda ha la cafiyo, maxaad u leedahay yaan la qaniimaysan, maxaad u leedahay carruurtooda yaan la qaniimaysan? Haddaba dadkaas madaxweyne Deni markuu Daacishtii ganacsatadoodii uu cafiska u fidinayay, sidoo kale Daacish ay gubeen baabuurtii, kama aysan hadlin, xataa lama hadlin. War madaxweyne, maxaa dhacay? War madaxweyne, maxaa dagaal baanu ku wada jirnay cafiskan keenay? Ma aysan orane, waa laga aamusay. Balse shiikhii markuu arkay Daacish oo mataqaanaa cadaymihii ganacsatada lagu dabagelayay lahaa, sida baabuurtii ay gubayaan, iyo madaxweynihii cafis u fidinaya markuu arkay oo le waan cafiyey wax walba, baa lagu soo qamaamay shiiqu waa saan, shiiqu waa saan. Qolyahaas waa qolyo mar kasta suurad xumeeya Puntland, waa qolyo mar kasta mataqaanaa isku dira reer Puntland. Haddaba intaana u gudbin hadalkii shiiqa, Ilaah baa idinku dhaarshay, nimanka madaxweyne Deni ku dhaliili waayey oo ku qabsan waayey cafiska uu u fidinaya Daacish oo ganacsatadoodii isbuucu ka hor yiri liiskoodii waan hayaayo, haddii mataqaana la cafinayo la rabo in ummadda reer Puntland la wadaago oo fagaaro la keeno oo afmeer la keeno oo la caddeeyo inay Daacish yihiin, markaas kadibna la fasaxo, aan xataa meel keenin oo hadalkan ka falcelin waaye. Ilaah idinku dhaarshay, anaga halkii ka falcelin waaye.
Maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac.
Aad iyo aad waxay ku dhegan yihiin marka Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaa diinka reer Puntland, oo isaguna hadalkiisa aad ka dhex arki karto mowqifkiisa inuu bedelo in ay keentay markii dowladdu ay cafis u fidisay ajaanibtii iyo kuwii Soomaalida ahayd ee Daacish la shaqayn jiray. Hadalkiisaad ka dhex dhegaysan doonta, waa idin daari doonaa. Hadalka shiikha baa waxaad ka arkaysaa in mowqifkiisa uu bedelay inay kaliftay dowladdu inay mowqifkeedii dagaalka ay bedeshay, oo duulaankii Daacish lagu qaadayay oo laga midaysnaa inay dowladdu bedeshay, oo qeybna ay cafisay, qeybna mataqaanaa ay leedahay halala dagaalamo. Dowladdii baa bedeshay hadalkii ah. Weliba shiikhu wuu sii afeefanaya, wuu soo qaadanaya ila arka hadalka shiikhana.
Inaan u diro dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen, Lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofku haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama Nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah. Markii ay dileen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib, waa gaalo lama odhan. Cali bn Abi Taalib waa kuu yidhi waa walaalaheen nagu xadgudbay, xadgudubkooda unbaa layska qabanaya. Intay dadka dili lahaayeen, dadka intay dhici lahaayeen ayaa layska qabanaya. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo maaha. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo. Dal islaamiga carruurtooda lama xadgudbi karo. Arrinta aad waa in looga taxadaraa. Waxyaalo badan oo dayac ah ayaa marka qaarkood sheegaya. Dhinaca kale, kuwaa laftigooda waxaan ugu baaqayaa, war ogaate inaan la iska harin dadkan, dagaalku inuu ka dhab yahay. Inta hadhay naftiina ha haliginina, ummadda islaamka dhibaata ha u geysanina. Aayar isa soo dhiiba, dadkiina laydin gudbinaya, dhuu dhici mayso sidii awalba dowladda Puntland ay ku dhawaaqday.
Aad iyo aad Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa gar dhigtay, weliba cadaymuu soo qaatay, hadalkii madaxweynahana wuu soo qaatay. Madaxweynuhu ku cafiyey ajaanibta, dowladda Puntlandna ku cafisay. Yaa qaldan marka? Ma shiiqii shalay sidaan u fadwoonayay oo sidaan ciidamada geesiyaasha Puntland lahaa ganacsato lacagtiina bixiya oo dhiigga shuba oo mataqaanaa ii sheeg Daacish mataqaanaa halala dagaalamo oo ciidanka Ramadaan ha soominina lahaa oo ciidanka u fadwoonayay oo ganacsatada dal iyo dibad lahaa dagaalka laga qayb qaato, ma maantuu Daacish noqday? Maantuu Tukacan Baarla noqday? Maantuu Al-Itixaad noqday? Cidda qalad kale waan sheegi doonaa, laakiin shiiku shalay dadku markuu midaysnaa oo dowladda dagaalka argixisada ku qaaday oo madaxweynuhu lahaa hogaya ba'aya ka kacay Puntland kushlan ma haysto, sidaana ugu doodayay oo ciidanka u garab istaagnaa oo uu lahaa dhiigga shuba oo uu ahaa shiikh reer Puntland dadkiis u fudwoonaya, maantayna uu yahay. Labada fadwo waa nagu bedelaa, tan uu maantay soo saaray iyo tii shalayba waa nagu matelaa haddaan nahay ciidamada Puntland iyo shacabka reer Puntlandba. Shalay saanu shiikhu u hadlayay.
Qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray. Soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfitri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kalo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfitri caama alfatxi wa qaala: taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay. Nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshaan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa. Sidoo kale dadaaladii kaleoo la waday oo reer Puntland dhan ay wadeen, iyagona meesha ha ka wadeen, hadday tahay waxbixinta iyo hadday tahay dhiirigelinta waxa wanaagsan ciidanka iyo cidda dagaalka ku jira lagu dhiirigelinayo. Mar kale waxaan ka digaya, Ilaahay ha lagaga cabsado dagaalkaas.
Aad iyo aad. Yaa qalad kale? Muxuu yahay se isbeddelka dhacay? Isbeddelka dhacay wax kale maaha. Muuqaalkii war maantana waan kula wadaagay. Madaxweyne Deni ganacsato waaweyn oo reer Puntland oo gobolka Bari oo isaga caysho milixa yihiin oo ay saaxiibo yihiin baa nimankii ku jiray. Si walbaba ha ugu jiraan, ama iyagu baqdin ha ugu jiraan kooxda oo baada lacagta laga qaadanaya baqdin ha ugu jiraan, Ama si kale ha ugu jiraan, ganacsato waaweyn bay fari soo gashay. Ganacsatadiina ma uu ceebayn karo, waana Daacish. Nimankiin Daacish way taageerayeen, ummaddiina lama wadaagin. Waa siyaasi ninku, siyaasad buu isticmaala, waan cafiyey buu yiri. Hadda waa ninkii lahaa 7 beri isku soo dhiiba Daacishay. Ilaah baa idinku dhaarshay, shiikha aan bullet proof ka haysan oo mataqaana aysan cidina ilaalinayn, oo awalna dowladdiisa garabka looga garabka u ahaa, oo Daacish sidaasi mataqaana ugu fadwoonayay, markii furinta looga baxay ee madaxweynihii dhammaayo uu garab taagnaa, uu isagu nimankii cafis u fidiyey, shiikha aan bullet gaariga bullet proofka ku jirin oo aan ilaalada haysan oo habeenkiisa masaajid ku jiro, muxuu samaynaya? Ilah baa idinku dhaarshay. Bal idinkaan garta idiin dhiibaye, bal qoobta qaybta hoose commentiga nagula wadaaga. Dowladdiisii uu la duubnaa haddayba furintii uga baxday oo dagaalkii Daacish lagula jiray ay ka baxday, oo madaxweynihii uu leeyahay kuwaan magaalooyinka jooga oo ganacsatadana cafis baan u fidiyey, kuwaasna halala dagaalamo, shiikhu muxuu samaynaya marka? Bal idinkaa daartidaas isku soo celiyey, ma shiigaa qaladka leh mise dowladda qaladka leh iyo madaxweynaha? Qaladka madaxweynihii dowladda leh. Waana sababta aan u leeyahay war siyaasigu cadow wuxuu ku yahay dadkiisa. Saacaddan haddaa la duuban tahay, isla saacaddaas meeshuu dantiisa ka dhex ku aadaya, ama shiikh ahow ama culimo ahow ama caadi ahow ama shaydaan ahow, saacaddaas markuu ku arko wuu kala wareegaya. Saacaddaas meel markuu dantiisa ka arko waa kala wareegaya. Ganacsatada qeyb baa waxaa la leeyahay Imaaraadka iyagaa madaxweyne Deni uga fara dhuudhuubnaa. Madaxweyne Deni isagu ganacsadu ahaa, ganacsatadu kasoo biileeyey, iyagaaba uga sii fara dhuudhuubnaa baaba lagu leeyahay. Hadday sheekadu Imaaraad gashana, madaxweyne Deni waa dadka u shaqeeya Imaaraadka, waa camiil imaaraadi ah wey. Marka ma ka hadli karo arrimahaas, afkiisa waa inuu xirto. Marka wixii Imaaraadku u soo jeedeen waa inuu qaato, kama bixi karo. Ha, Imaaraadku baa gacanta ku hayo. Markaan le Imaaraadka gacanta ma aha inaan ku dhaliilayo Imaaraadku, waa dowlad ka mid a dowladaha adduunyada dadka taageerta, waa saaxiibkiis, ha, waa jaalkiisa siyaasadeed wey. Madaxweynuhu saaxiib siyaasadeed buu leeyahay Imaaraadka. Marka Imaaraadku hadduu tala siiye, ma isdhiibi karo, kama hadli karo. Ganacsatadii marka waxay uga fara dhuudhuuban yihiin qaybtood kuwaan Daacishta taageersan Imaaraadka. Shiikha maxaa lagu haystaa marka? Maxaad shiikha ku haysataan? Kibir iyo botrad baad ku haysataan. Shiikha ka fogaada. Shalayna ciidan ku taageersanaa oo waa nagu matelay, maantana ciidan ku taageersan yahay oo waa nagu matelay, oo dowladda afurintii uga baxday shiikha. Ha, dowladda baa afurintii uga baxay. Dani dhaliil adeer, Dani way ninka yidhi toddobaad isku soo dhiiba, haddana yidhi cafis aan fidiyo. Okay, cafis marka la fidinayo, madaxweynuhu cafiska ma iska fidinaya isagu? Cafis soo nimankii in la aqoonsado lama rabin, soo in magacyadooda lasoo saaray soo lama rabin, soo in hay-adda sirdoonka Puntland ay xog nala wadaagto soo lama rabin, xataa haddaysan nala wadaagayn soo in xataa la waraysto afmeer la keena lama rabin. Intaas mandhac wejigii baa loo qariyey, waa la cafiyey baa la iska yiri. Madaxweynaha meel taagan oo leh mataqaanaa ii sheeg nimankaas ay soo dhiibaanna waa ogeyn. Sheikh horya ay ka fogaada, culimmadu yaysan cuquba idin kaga dhicin, ka fogaada. Midda kale, shiikhu ma Daacish ba? Daacishtiiba sawtii la cafiyey, Daacishtiiba sawta madaxweynuhu cafiyey. Maxaa lagu haystaa shiikha? Shiikhaas wax kale laguma hayste eh, waa dad mataqaanaayey hadalkii madaxweyne Deni ee baraha bulshada qabsaday ee cafinta rabay raba in la ilaawo. Annagu madaxweyne Deni waa dagaalka nagu hogaaminayey. Isagu hadduu nimankii Daacish qeyb cafiyey oo ganacsatadii cafiyey, dee isagay u taallaa. Isagaa wey ninka isbedbedelaya, ninka marna la isdhiiba, marna la waan idin cafiyey waa isaga, marna la dagaalka qaaday waa isaga. Hadda isagaanu qabsanayna annagu haddaan nahay shacabkii reer Puntland. Culimaduna afku yuusan idin qalloocane ka fogaada. Anigu saasaan leeyahay, saasaana qabaa, waayo shiikhu labada goorba afka dowladdu ku hadlay. Dowlad.